Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawow YouTube channelka ee Muraabax Official.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waa ku dhowahay.
Magacaagu saddex, walaal?
Maxaad Bar Xuseen, Ilka Casi ku magac dheer.
Waa mahadsan tahay, walaal. Waxaa rabay maanta youtuberada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho iyo kuwa dibadda joogaan, maanta haddii lagu dhihi lahaa hal nin youtuber ah oo caan caan dhale ah lacag u qor ama wax ugu deeq, yaad dhihi lahayd ninkaas caan caan dhale waa wax ugu deeq?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Youtubada miyay isku jiraan dee? Waa YouTube iyo YouTube la'aane. Shiine Culay baan odhan lahaa anugu.
Shiine Culay.
Shiine Culay.
Maasha Allah, Shiine Culay. Meeqaad ugu deeqi lahayd isla maanta? Aan qoraa, inta ku qoraa, jeegaan ku qoraa.
Waxaa u qoray 10,000 u qoray.
$10,000.
Aa.
$10,000.
Tobanaa u qoray.
Nin isku gobolaa ka soo jeedin miya?
Waayo, waa nin baray.
Maasha Allah, maasha Allah, Shiine Culay.
Shiine waa nin ka soo jeeda gobolka Sanaag.
Maasha Allah, waa kasaa kaamirada ku hayd.
Wabilaahi.
Waa ujeedaas ninkan $10,000 oo Shiine Culay ugu deeqay, caan caan dhalo waaye. Marka soo dhawaada, soo dhawaada YouTube channelka ee Muraabaxa Official waxaa leedahay.
Weliba aad iyo aad kaliya laab baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Dadkan saad wax ugu qabanaysaan baa idinka. Shiine Culay waxaan leeyahay hawshaad halkaa iyo halkii aad ka sii wadayba ka sii badi baan leeyahay, nin baryow.
Waa mahadsantahay saaxiib, waa mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawow YouTube channelka ee Muraabaxa Official.
Maasha Allah, waa ku dhowahay.
Walaale, adoo raali, magacaagu saddexan?
Magacii waa Xasan Daahir Burale.
Xasan Daahir Buraale. Maanta barnaamijkeenu wuxuu ka hadlayaa Xasan Buraale, youtuberada Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo gobollada iyo kuwa wadamada dibadda ku nool, ninka ugu caansan, ugu laandheereyso, macnaha oo YouTube-kiisa laandheero yahay, oo maanta lacag meesha ugu qor, meeqa ugu deeqi lahaa asdhihi kale, saaxiib?
Maasha Allah, aniga horta waxaa ugu deeq lahay horta ninka ugu fiican waa horta Shiine Culey.
Shiine Culey.
Ah, marka Wallaahi ninkaas $100 macnaha ugu deeq lahay.
Culey. Meeqa ugu deeqi lahayd? $100 ugu deeqi lahayd. Waa ujeedaa Shiine Culey, $100. Shiine Culey waa ujeedaa, ninkaas saaxiibkaa Soomaaliga walaalka $100 ayuu kuu gartay, jeebkiinu ka baxayaa. Shiine Culey, YouTube channelka Shiine Culey maxaa leedahay?
Koraan leeyahay saaxiib, kor, kor, kor.
YouTube channelka ee Muraabaxa Official maxaa leedahay?
Maasha Allah, isagana waa aad iyo aad ugu fiican yahay, macnaha waxaan leeyahay kor isagana.
Maasha Allah, waa mahadsantahay saaxiib, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawow YouTube channelka ee Muraabaxa Official.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waa ku dhowahay YouTube-ka Banaanbax Official.
Official. Walaal, magacaagu saddexan?
Magacaygu saddexan waxa waaye Maxamed Cabdullahi Cabdi.
Maxamed Cabdullaahi Cabdi. Walaal, barnaamij maanta waxaa wadnay ah youtuberada Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooga iyo kuwa gobolada jooga iyo kuwa wadamada dibadda jooga. Maanta dii lagu dhaho yaa lacag u qor ama wax uu deeq oo caan caan dhale oo nin la yaqaana, yaa lacag u qor leed nin?
Anigi waxaan ku haystaa horta Shiine Culey.
Shiine Culey ku haystaa, Shiine Culey ku haystaa. Maanta lacag haddii u qor lagu dhaho, meeqaa lacag qor leed, saaxiib? Meeqa qor leed?
Maanta aniga bajaajlahay waxaan soo shaqeeyey adiga $40 camal. Waxaan ugu deeqi lahay adiga 20.
$20.
Maadaama ninkaas aan ku haysto.
Maasha Allah, Shiine Culey $20. Shiine Culey waa ujeedaa saaxiib, saana magaalada kugu kala kicinayna, maxaan ugu diidanaa kugu kala inaa noo kala kiciso? Ay, Shiine Culey maxaa leedahay YouTube channelka Muraabax Official iyo Shiine Culey maxaa leedahay?
Waa saaxib, horumar weyn baa wadaa, macnaha asxaabtana macnaha inaa ka wanaagsan mar walba loo baahan yahay, saaxib macaana.
YouTube channelka Shiine Culey maxaa leedahay?
Shiine Culey saaxib, soo dhawow.
Maasha Allah.
Kor gacmahaaga saaxib, jir.
Mahadsantahay, mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawow YouTube-ka channelka Muraabax Official.
Walaal, waa dhowahay, aad iyo aad ugu dhowahay. Waa aad idinku hambalyeynayaa. Waxaad tihiin YouTube aad iyo aad u muhiima, maadaama aad tihiin dhalinyarta soo koraysa oo haddana ubadka maanta oo kale waxyaaba dadku ay hormareen, maadaama aalado isgaarsiin waxyaabo badan ay dhaceen. Aad ayaan ugu dhowahay, waan aad ayaan ku hambalyeynaya.
Walaal, magacaagu saddexan?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Nasiya la dhahaa Maxamed.
Walaal, maanta waxaa rabnay nin la yidhaahdo YouTube-ka caan, YouTuberka caanka caan ku dhalay, yaan dhihi karni waa u qaraysaa adiga, macnaha Soomaalinimada meeqa u qor leed?
Aad iyo aad ugu deeqaa, maadaama uu nin walaalkii yahay, wixii aan awooda ugu deeqayaa. Waxaan ugu deeqaa xoogaa, maadaama iska jab xanuun aan nahay, aniga 50 uga badima, maadaama u yaray ku yarma 50 uga dhigaya.
Markaas maxaa leedahay YouTube channelka Muraabax Official maxaa leedahay?
YouTube channelka Muraabaca waxaan leeyahay aad iyo aad hambalyo, maadaama aad ummadda u gaara aad u gargaaraysiin. Aad ayaa umahadsantihiin, maadaama bulshada qofkii danyarka ah oo loo baahan yahay walaalkaa kaa liita inaad wax ugu deeqdid. Aad ayaa umahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawow YouTube channelka ee Muraabax Official.
Waa dhow walaal.
Walaal, magacaaga saddexaad?
Yaxya Daari Cilmi.
Maxamed Daari Cilmi. Walaale, barnaamijkeen maanta wuxuu ka hadlayaa youtuberada Soomaalida ah Ku nool magaalada Muqdisho iyo gobollada iyo kuwa dibad ku nool, youtuberka u caansan oo maanta hashan lacag ugu qori leed maanta yaa ka dalbaneed oo caan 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 dhala ah?
Shiine Culay.
Shiine Culay, maasha Allah. Maxaa Shiine Culay ku dalbatay?
Waxaan ku dalbay YouTubekiisa ayaa si fiican.
YouTube kacsan waa maasan tahay. Lacagta qoraysa meeqa u deeqi leed Shiine Culay maanta u qornaa?
Haddaa maanta lacag yeesala, waxaa u qor lahaa $100.
$100 qori leed Shiine Culey, $100. Waa kana, qabso kaamirada ku hadi warqadda. Halkaasaa Shiine Culey taliya ninkan $100 saaxiibtinimo iyo walaaltinimo kugu deeq. Waa kaasaa, maasan tahay. Jeebkii lacagtana ka baxaysaa ee qof kale ka bixi mayso. Ninkan walaaltinimo saaxiibtinimo kugu deeqay, waa maasan tahay walaal. Soo dhawow 1000 jeer. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow YouTube channelka Muraabaca Official. Walaal, waxaa la rabaa in adiga aad waxa noo sheegto u qorno, marka qaaraan aan u qorno, wax noo sheeg.
Maadaama oo taageeraha oo kan Ayuub uu ka mid yahay, labadooda qaarana siya, maadaama asiga ninkaas uusan Kabtan Ayuub hataa naga soo codsanin, min 100 100 aan qori lahay.
Shiine Culay meeqa qori lahayd?
Shiine Culay 100 aan qoraa.
100 aan qori lahayd. Shiine Culey.
Ma jeegaan adoo bixiyay? Waa jeeg saxaya. Tusi kaamirada ku aadis $100, boqolkaa dhisiisa hadda asigama ku wareejinay.
Waa Culey oo jeedaa. Marka soo dhawaad xasaabay, $150 waaye. Maxaa leedahay?
Marka waa kaasaa inaan siiyeen hadda ha ogaado, anaa hadda shirkadda geynaya.
Amaasanta, amaasanta.